Ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajayn liqaa'ana la kulankeena waraduu raalli ku noqday bilxayaati dunyaa, adduunyadan dhow, wadma'anuu ku xasilay biha adduunyada. Waladiina kuwa wey hum ayagu can aayaatina aayadaheena qaafiluuna moog weye. Ulaaika kuwaasi ma'waahum booskooda annaaru weye, bimaa shay sababti kaanuu ahayn yagsibuuna kuwa kasbada ayay ku noqdeen. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu saalixaati camalka saalixa la yimid, yahdiihim wuu ku hanuuninaya rabbuhum rabbigood wuu ku hanuuninayaa biiimaanihim iimaankii ay la yimaadeen sababtii iyo camalkii saalixa ahaa buu Alle ku sugayaa oo uu ku tusayaa dariiqii jannada ay u mari lahaayeen. Jannada biiimaanihim tajrii, jannadaasoo ay socoto min taxtihim hoostooda al anhaaru webiyaal ay socdaan, fii jannaatin jannooyin dhexdood ayay ku sugan yihiin naciimin lagu raaxaysto. Dacwaahum u yeerashadooda iyo baryadooda fiihaa jannada dhexdeeda waxay tahay subxaanaka, subxaan Allah weye, tasbiix. Allaahumma Ilaahayow aday kuu sugnaatay nasahnaan iyo xamdinaq, Ilaahay bay maaragtay u tasbiixsanayaan. Subxaanaka nasahnaanteeda allaahuma Ilaahayow. Wa taxiyatuhum salaantooduna fiiha jannada dhexdeeda salaamun nabadgelyo weye. Wa aakhiru dacwaahum hadalkooda baryadooda kooda ugu dambeeyana oo ay leeyihiin waxa weeye an alxamdu lilaahi, mahadoo dhan rabbi alcaalamiina rabbiga uunka iskale bay u sugnaatay. Walow yucajilu allaahu hadduu Alla u dadejin lahaa linnaasi dadka uu u dejin lahaa shara isticjaalihim sharka ay degdegsanahayaan hadduu Alla u dadejin lahaa bilkhayri, ay ka isticjaalihim bilkhayri sida khayrka ay u degdegsadaan hadduu Alle sharka ay soo degdegsanayaan Alla u aqbali lahaa, hee laqudiya wuu goyn lahaa ilayhim xaggooda ajaluhum ajashooduu goyn lahaayo waa la xukumi lahaa. Ahay waad garatay sooma? Waa islaan tirada indhaha la kaarid meel dara ka dhac waa iska leedahay. Hadda marka ducadii markay baryayaan sidii looga aqbali jiray sharkaas iyo hadalladaas sidii looga aqbalo, hadda hadal arrinkii waa la goyn lahaayo indhihii baaba qofkii laga tuuri lahaa ama markaasaaba wadnaha istaagi lahaa. La iska ilaaliya hadallada khatarta ah. Fanadaru waanu ka tegaynaa, ay natruku aladiina kuwa laa yarjuuna aanan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankeenna fii duqyaanihim qooqooda ayaan uga tegaynaa, yacmahuuna ay yataradaduuna ayagoo jaah wareersan ayaanu uga tegaynaaye. Waidaa goorta masa uu taabta alinsaana insaanka durun dhib uu taabto dacaana wuuna baryaa bijanbihi asagoo jiifa buuna baryaa, aw qaacidan ama fadhiya, aw qaa'iman ama taagan, xaaladuu ku sugan yahay markaas ayuu nagu baryaa. Falamaa goortii kashafnaa aan faydno canhu xaggiisa durahu dhibtiisa mara kaan lam yadcunaa wuxuuba ahaadaa inuusan lam yadcunaa uusan baryin ilaa durin dhib masahuu taabatay inuusan naga baryinba ayaadba moodaa nin wax taabteenba ma moodidba nasiya weeye oo kale wa ilaa wuxi. Kadalika sidaas kale zuyina waa la qurxiyey lilmusrifiina kuwa xadgudba maa shayga kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa camalfala. Walaqad wawallaahi waxa dhaba xaqiiqa ahlakna waan halaagnay alquruuna qur ummadihii min qablikum idinka horreeyey lamaa goortii dalamuu ay dulmiga sameeyeen wajaa'athum waxa uu timid rusuluhum rusushii bilbayinaati ayadihii cadaab la timaadey wamaa kaanuu ma ahaynin liyu'minuu kuwa rumeeya. Kadalika sidaasoo kale najzii oo baalmarnaa alqowma dadka almujrimiina mujrimiinta ah. Uma intaas ka gadaal jacalnaakum waa yeelnay khalaa'ifa kuwa dhaxla fil ardi dhulka min bacdihim kuwaasi ka gadaal ayaanu kuwo kaloo dhaxla oo ummadii ummadba ummad kala dhaxlay sooma kuwo kaloo dhaxlaan yeelnay linandura si aan u ogno kayfa sida tacmaluuna aad u camalfashaan